Culimo awdiinka gobolka Sool ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Haaro qaybtii ay ka qaadatay abaaraha ka jira gobolkaasi Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa warbixintan halkaas ka soo diray.
Culimaaudiinka magaalada Laascanood iyo sidoo kale guddida abaaraha gobolka Sool ayaa uga mahadnaqay hay-adda Haro gurmadkii ay u fidisay dadka ay abaartu saameysay ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale deegaanada Puntland, waxayna ku ammaaneen sidii muuqatay ee ay uga qayb qaadatay gurmadka abaaraha. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Haro, iyagoona ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddadii ay ku jireen gurmadka abaaraha.
Anoo ah wakiilka Haro Yaasiin Cabdulaahi Cali, waxaan rabaa inaan marka hore ku degdego oo dhaho warbixintan aan akhrinayo waa warbixin lasoo dhaafay, waa xoolo baxay oo tegey weeye. Xoolahan maadaama ay badnaayeen meelo kala gedisanna ay gaareen, hay-adda Harano ay tahay hay-addii soo ururisay. Marka hore lacagtu waxay ka koobnayd, aniga wakiil ahaan laygu soo aadiyey $90,000, 30,000 oo ka mid ah gobolka Mudug bay ahayd, gaar ahaan Galdogob iyo qeybta Caduunka, labada qaybood bay ahayd. Raashin baan ku gadnay, saasaan u fulinay. 60,000 oo ka midana waxay soo gashay deegaamo ay ka mid yihiin Ceerigaabo, Taleex, Yagoori, Boocame, Kalabayr, Werwer, Ceegaag, Dharkayn, Buuhoodle. Intaas ayay u kala baxaysay. Qeybta ugu badanna waxaa qaatay laba magaalo, magaalada Buuhoodle oo lahayd 30,100, 31,100, iyo magaalada Ceerigaabo oo iyaduna ay lahayd $10,000. Inta kale waxay kala ahaayeen 2,000, 4,000, intaas lacag u dhexaysa 4,000 iyo 2,000 bay u kala dhexaysay. Lacagtaas ka wakiil ahaan waan soo gudbinay dadkii, waxna raashin baa loogu gaday, waxna biyaa loogu gaday. Qolo walbana iyadoo tafaasiilsan waxay leedahay qoraal iyo saasoo kale kilib ama duubitaan oo dadkii inta lasoo gaarsiiyey.
Bilihii lasoo dhaafay ama asaabiicdii lasoo dhaafay waxaa deegaankan kaalmo soo gaarsiiyey ururka Haro oo uu wakiil u yahay Yaasiin Cabdilaahi, saldhigiisuna yahay Garoowe. Kaalmadaas oo sidaa laydin sheegay 60,000 gobollada tan ka soo gaadhay. Hay-addu Yaasiin bay u soo wakiilatay, isaguna waxaan ka markhaati kacaynaa ama aan sheegaynaa inuu gacmo aamina dad lagu kalsoon yahay u dhiibay, toosna dadkaasi meelihii loogu talagalay ay gaadhsiiyeen, iyadoo waxyaabihii loogu talagalayna ay ku iibiyeen.
Halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda Haro oo runtii intii abaaruhu ay jireen qayb laxadle ka qaadatay caawinta iyo taakuleynta dadka tabaalaysan ee muslimiinta ah oo meelo kala duwan oo haddee beelmi baahi ka taagan tahay ka geystay waxtar weyn. Yaasin Cabdulaahi warbixintiisa waa maqlayseen. Runtii hawshaasi uu ka warramay waxay ahayd hawl ballaaran oo runtii deegaamo badan gaadhay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa cid kasta wax ku soo bixisay barnaamijkan in Ilaahay ka abaalmariyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalaha sadaqadaa soo bixiyey, runtii weliba waqtiga loo baahnaa baahidu ay taagnayd, gaar ahaan haraadka iyo gaajadu ay aadka u jireen. Runtii anagu haddaanu kolley gobolka Sool, waxa weeye Sheekh Yaasiin Cabdulaahi, waxaanu leenahay lacagtaa waa soo gaarsiiyey, deegaamo badan baa Ilaahay ku anfacay subxaana wa tacaala, dadkana Ilaahay unbaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.